Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafiya. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa qeyb dadka ka mid ah ba nooc dadka ka mid ah oo ah dadka waxaa ugu xun, noocyada dadka ugu xun oo noloshaada soo galo. Haddii aad nooshahay, hubaal maalin uun inaad arki doontid, waayo noloshu waxaa waaye waxbarasho waaye. Soo wax inaad ku baratid ayaa meeshaan u saaran tahay, soo ma? Wax waa baranaysaa intaa yar tahay. Dad noocaas ee noloshaada way soo gali doonaan, xataa in adoo weyn way soo gali doonaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay markaa weynaatid inaad fahmaysid in wax walba aad ujeedid oo wax walba clear ay ku yihiin oo aan lagu qaldi karin oo wax maldahan aan wax kaa maldahan aysan jireen. Qofkan waxaa waaye saaxiib hadduu kula yahay, hadduu yahay qof kuu dhow oo qaraabadaada ka mid ah, nooc walba dadka ayuu horta kasoo bixi karaa. Nooc walba oo dadka waxaa ugu xun, noocyada dadka ugu xun waxaa waa meel walbo ayay ku jiraan, ayay kaaga soo bixi karaan. Meesha ay kaaga soo baxayaanna mar walba waxaa waa meel dheer ma ahan, soo meel dhow waayo qofka kaa dheer ma ku yaqaano. Qofka mar walba uu kaa fog yahayna waxaa waaye shartiisa waa ka nabadgelaysaa, ma ku yaqaano. Muhiimadan waxaa waaye banaankaasaa iska aragtaan, laakiin qofka kuu dhow ayuu kasoo baxaa qofka xun mar walba. Qof kaa dheer ma ku xumeynayo, ma ku xumeyn karo, ma ku yaqaano. Kan ku yaqaano qaraabadaada ah, kan kuu dhow, saaxiibka isku sheega ah, saaxiibka maxaa la dhahaa oo sirowga ah. Saaxiib mar walba waxaa waaye saaxiib waa dhahaa aniga, laakiin waxaa jirta saaxiib sirow ah oo soo xirto shaatiga saaxiibtinimada oo maxay ahayd saaxiibtinimadiisa ay tahay been. Marka noocan waxaa waaye waa ku jecel yahay, intaa adiga asiga aa isku mid tihiin waa ku jecel yahay, amba aa ka hooseysid aaduu ku jecel yahay. Laakiin maalintaa tallaabo aa qaadid waxaa bilaabanayo dagaalkii adduunka ayaa bilaabanayo. Waxaa bilaabanayo dagaalkii adduunka. Maaha inuu adiga ku necab yahay, laakiin wuxuu diidan yahay ama uu necab yahay guushaas amba tallaabadaas aad qaadaysid ayuu necab yahay. Markaa tallaabo qaadid, dadka hareerahaaga mar walbo waxaa waaye fiiro gaar ah u lahow. Kuwa kuu dhow oo noloshaada ku jiro mar walbo waxaa waaye fiiro gaar ah u lahow. Waxaa jiri doono kuwa carooda marka tallaabada aad qaadid oo weji aadan ku aqoonin lasoo baxo. Wejigaas wejigooda saxda ahaa waaye. Qofkaas macnaheedi maha inuu adiga ku diidan yahay, laakiin wuxuu diidan yahay tallaabadaas aad qaadaysid. Qaarkood lugaha ayay ku qaban doonaan, hubaal waay. Qaarkood lugaha ayay ku qaban doonaan, sidii loo kala shar badan yahay waay. Soo qofka shartiisa aad ku badan tahay, hadduu lugaha uu ku qaban karin, wuxuu kugu qabanaya waxay tahay marka inuu sumcadaadi dilo, in maxay ahayd wax aan jirin uu kaa sheego, qeyb propaganda ah inuu fidiyo, weliba dacaayado raqiis ah inuu fidiyo oo adiga maxay ahayd anti kuga inuu fidiyo. Qaraabadaaday kasoo bixi karaan, eheladaada, saaxiibadaa, kuwa ku dhow ee maalin walba aad is aragtaan ayay kasoo bixi karaan. Waa inaad fiir gaara aad u lahaatid kuwa caroodo markaad tallaabada aad qaadid. Kuwaas waa guusha. Markaad jaranjaro waa jaranjaradii koowaad markaa gashid, kuwa caroodo oo wax aadan ka haleynin laakiin gafuurka kuu taagaayo, muhiimadda maa inaad wax ka haleysay, laakiin waxay diidan yihiin tallaabadaas aad qaaday ayay diidan yihiin. Kuwa waxaad arki doontaa caradooda ay sii weynaato oo weliba maxaa la dhahaa been abuur kugu sameeya ayaad arki doontaa. Mar walba oo tallaabada aad sii qaadid ay kor ay sii ahaato, mar walba cadaawada ay bixiyaan amba falcelinta ay bixiyaan ay noqoto falcelin aad usii adag oo aad usii xanuun badan inay noqoto. Muhiimadda ma ahan adiga falcelintaas inay ku dhibaateyso, waa inaad noqotid adiga. Muhiimadda waa inaad sii wadid fuulitaanka salaanka, waa inaad sii wadid, amba jaranjarada waa inaad sii wadid. Fuulitaanka aad fuuleysid waxaa waaye inaad sii wadid horey, waa inaad dhagaha aad ka xiratid oo qofkan jaranjarada koowaad ka carooday markaad koreysay waa inaanu kula soconin jaranjarada labaad, amba hadduu kula socdo aad sirtaada ka qabtid, aad ogaatid qofkan waxa uu ku tusiyey jaranjarada koowaad marka aad fuuleysay. Haddii wax uu ku qabanin amba wax uu dhibaateyn oo toos uuna kuu sameynin, waxaa dhici karto qaar ka mid ah.
Cadaawadiisa dadka inay weyn tahay oo marka ku sugaayo jaranjarada 10aad oo kale inaad kortid uu lugaha ku qaban doono. Soo fiiro gaar u lahaaw. Qofka ka carooday jaranjarada koowaad hubaal ma farxad gelinayso jaranjarada labaad marka aad kortid. Wax xaqiiqooyin jira waa oo dadka mar walba waxaa waa arki doontaa mar walba oo jaranjaro aad kortid, qeyb ayaa horta waxaa waaye si toos ay noloshaada ugu hari doonto. Qeybkaas oo ka harto waxaa waaye alxamdulilah, xataa haddii ay qaali kugu yihiin ee kugu ahaayeen oo adiga qalbigaaga ay ku weynaayeen oo meel weyn ay ka degan yihiin, maadaama ay ku tusiyeen qeyb ka mid ah qeybtooda madoobeed, waxaa waaye adiga inaad qaadatid oo aadan dhib u arkin oo horey aad usii socotid. Waay hubaal hubaal waa arki doontaa nolosha intaa saaran tahay kuwo suukaa muujiyo ku wanaagsan inay yihiin, laakiin dhabarka kaa toogto oo markaad adiga tallaabo qaadidba waxaa waaye qeyb ka mid ah xumaantooda ay soo baxeyso oo soo bixinayo. Aad arkaysid, maxaa la dhahaa, qaac qaac uraa inuu kasoo baxaayo, aad dareemaysa, aad leedahay qofkan maxaa ka qaldan, maxaa adiga xataa ay shoog kugu noqonayso mararka qaar. Laakiin markaa weynaatid oo wacyi ahaan aad kortid, fikirkaaga iyo caqligaaga maasha Allah tabaaraka Allah u noqdo heer sare, qofna ma ka caroon doontid, qofna ma dhihi doontid qofkan waxaan ma ka fileynin. Waxaad diyaar u noqon doontaa wax walba in dunida aad u joogtid, ama aad arki doontid isbedel walba oo bini aadanka imaado aad arki doontid oo suurtagal ay tahay. Wax walbo suurtagal waaye, wax walbo waa suurtagal oo dunida maxay dadka saaran kaaga imaado. Markaa marxaladaas gaartid, maasha Allah tabaaraka Allah, oo gudahaagan uu helo deganaan, waxba dhibaato ah ma u arki doontid. Marka shaqsigan muxuu yahay inaa isweydiisaa laga yaabaa, maxay tahay shaqsiyadda noocaaniti ah? Shaqsi waxaa waaye xaasid ah waaye. Xaasidka sidiisaba ma ogolaado inaad tallaabo aad qaadid, way dhibaateynaysaa. Wuxuu jecel yahay waxa adiga aad haysatid inuu asaga lahaado, waa midda koowaad. Mid kale, wuxuu jecel yahay wax adiga aad haysatid inaad waysid oo aadan waxba helin, asaga yuusan helin haddii la doono, laakiin muhiimadda waxay tahay adiga eber inaad soo istaagtid oo eberkaas ayuu raali ku noqonayaa. Marka xaasidka nooc ka mid ah waa haddaa aragtid qof ku wanaagsanaay, ku jeclaay, oo marka waxaa dhici karta oo marka noloshaada ay hooseysay, tusaale inaa faqiir ahayd, faqiirtinimadii uu kugu jeclaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu faraj ku furay, qani aad noqotay, qaninimadii diidaayo. Waxaa laga yaabaa inaad jaahil aad ahayd, aqoon aadan haysanin, oo Ilaahay subxaana watacaala caqliga iyo maskaxda uu ku furay, mutacalin aad noqotay, naftaada aad dhistay, tallaabadaas uu ka caroonayo. Ilaahay ku maxay ahayd qofkaas digtoonow ka lahaa, Ilaahay ku iftiiminayo oo mar walba diidaayo tallaabada aad qaadaysid oo mar walba ay dhibaateynayso. Wuxuu rabaa qofka kaliya inaad isku heer aad ahaatiin, isku heer amba aad ka hooseysid. In badan xaasidka isku heer xataa ma rabo, inaad ka hooseysid ayuu raali ku noqonaya oo keliya. Waxaa waaye xaasidka sidiisaba qof adiga tartan kugula jiro waa qof kale tartan kula jiro haddaa aragtidna waxaa waaye nooca waxaa waaye isliiditaan nafsadeed uu sameynayo, qofka qofka kale la tartamayo. Waayo nolosha tartan ma ahan. Tartanka waxaa waaye naftaada la gal, naftaada ka dhig shalay meeshay ahayd meel ka wanaagsan maanta gee, beri meel ka wanaagsan inaad geynaysa aad usii socotaa ku ahaato. Laakiin ma inaad qof faca aad tartan aad la gashid maahan. Qofka wixii wanaag ahaa wanaag waa kaga dayin kartaa, laakiin tartan wax qurux badan maa. Marka xaasidka oo ku dhow, amba saaxiib ahaada ama qaraabada ahaada, qof waxaa waa qarsoon oo si sir adiga kugula tartamayay, qofka maalin walba waxaa waa ku fiiriyo. Kuwa waxaa jira maalin walba bogagaaga soo booqanayo si sir ah, ku dhahay heblaay maxay soo dhigtay maanta, hebel muxuu soo dhigay maanta, laakiin si toos ah aan ku dheheynin heblaayo ma fiican tahay, hebelow ma fiican tahay aan ku dheheynin. Nooc ka mid ah waaye noocyaasha tartanka kugula jiro. Kuwa waxaa arkaysaa marka story aad soo dhigtid, storyga inuu ka daawasho badan yahay cajalada caadiga aad arkaysaa storyga khaaska, waayo daneyntii ayaa badan oo qofkan maxaa kusoo kordhay, muxuu soo dhigay, dadka storyga soo dhiga haddaa tahay waa u fiirsan kartaa. Marka xaasidka waa noocyo badan yahay. Nooc min alxasadka waa haddaa aragtid qof adiga ku rabo laakiin guushaada aan rabin, qof adiga ku rabo laakiin tallaabada iyo horumarka aad qaadaysid aan rabin, nooc min alxasad waaye, waana nooc aada u xun, waa wax qurux badan ma ahan. Xaasidka wax walba ayuu diidayaa. Haddii gabar ay tahay, mararka qaar guur wanaagsan haddaa heshid way ka caroonaysaa. Haddii wiil uu yahay sidaasoo kaleente, guurka xataa waxaa waa lagu diidayaa, waa diidayaan oo wanaagsan. Shaqadoo kaleente, horumar aa samee, tallaabo uun aad qaadid. Mararka qaar adoon tallaabo qaadin ayaa waxaa arkaysaa qofkaas inuu diidmo muujinayo oo adiga uu u arko inaad tallaabo qaadid.
Adigana aad leedahay meesheediiyaan taaganahay, laakiin asaga wuxuu arkaa maadaama asaga ku daawanayo tallaabooyinka adi aa qaadaysid ayuu arkayaa. Mar walba waxaa waay qof kugu mashquulsan yahay mar walbo oo waxaa waay maasha Allah tabaaraka Allah aad tahay qof waxtar leh waayo qofka aan waxtarka lahayn qofna kuma mashquulo, qofna ma daneeyo. Soo dadka haddaad yeelatid cadow, waxaa waaye qof waxaa tahay waxtar leh ayaa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cadow qarsoon waay sooma saaxiibkaas kaama seera adiga ku rabo laakiin guushaada aan rabin, maxay tahay? Waa cadow qarsoon sooma, cadow qarsoon waa oo laakiin huwaday. Muxuu soo huwaday? Shaarkii saaxiibtinimada ayuu soo huwaday. Laakiin saaxiibka weligiis iyo aligiis waxaa waaye saaxiib, waa saaxiibka saxda eh, isma bedelo, sidiisi waay. Laakiin kan markii horeba saaxiib ma ahayn, wuxuu kusoo huwaday maxaa la dhahaa maaskaro. Wuxuu ku dhahay aniga saaxiib ayaan ahay, wixii gudihii ku jiran waxaa ma arkaysid, waa issoo qari. Waa ku mahadsan tahay daawada. Ilaahay subxaana watacaala anagoo ka magangalayna shartooda, wixii shar wado, shar wadayaashoo dhan. Daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoga. Video waxay intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.